Maanta oo kale waxaa guud ahaan deegaanada Soomaaliyeed looga dabaaldegaa maalinka macalinka Soomaaliyeed oo ku aasteysan 21-ka Nofembar. Haddaba macallimiinta Soomaaliyeed iminka ma helaan daryeelka macalinimo sida mushaaraad iyo weliba gunnooyin ku filan. Caqabada intee leeg ayay la kulmaan? Ma helaan xushmadda macalinimo? Waa sidee dareenka macalinka maanta? Su'aalahaas waxaa Goobjoog uga jawaabay Ustaad Cabdimaalig Cabaas Cali oo ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed.
Maantay oo ay ku asteysan tahay 21-da Nofembar 2021-da, ahna maalinka la maamuuso macalinka Soomaaliyeed. Maantay haddii aan nahay macalimiinta Soomaaliyeed, waxaan dareemeynaa maamuus iyo qadarin gooniya in macalinka Soomaaliyeed la siiyey. Sidaa darteed macalimiinta Soomaaliyeed, sida uu dowladdii ay u dhacday sagaashameeyadii, macalinka Soomaaliyeed ma uusan lahayn ixtiraam, ma uusan lahayn mudnaan, ma uusan lahayn qadarin iyo qiimo gooni ah. Maantay laakiin waxaan rajeyneynaa in macalinka Soomaaliyeed uu qadarin iyo qiimo uu leeyahay. Marka maantay dareenkeena lama soo koobi karo. Haddii aan fiirino caqabadaha maantay haysta macalimiinta Soomaaliyeed ama barayaasha Soomaaliyeed ee ubadka soo koraya waxbara, horta majaalka ay ku aadan yihiin macalimiinta Soomaaliyeed waa majaal aada u weyn. Maxaa yeelay qof in wax la baro ama cilmi la baro waa arrin sahlan ma ah, waa arrin aada u dhib badan. Macalimiinta Soomaaliyeed marka waxay lafdhabar waxay u yihiin ummadda Soomaaliyeed. Caqabadaha macalimiinta Soomaaliyeed haysta aaday u badan yihiin, waxaana ka mid ah oo qodobka ugu muhiimsan oo ugu weynna ah, macalinka Soomaaliyeed ma lahan wax mudnaan ah, hadday xag dowlad tahay iyo hadday ay tahay xag bulsheedba.
Dhinaca kale, Qadar Axmed Yacquub oo ka mid ah maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhibaatooyin fara badan ay ku shaqeeyaan macallimiinta Soomaaliyeed.
Hambalyo iyo bogaadin iyo dhiirigelin u diraya macalimiinta Soomaaliyeed. Maanta ay 21-da November 2021-da ay ku aadan tahay, 1974-tii waxaa loo asteeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed. Maantana waxay noo tahay farxad iyo damaashaad. Dugsiyada gobollada Soomaaliyeed iyo dugsiyada gobolka Banaadirba maanta oo kale waa fasax. Waxaa loo dabaaldegaa, loo damaashaadaa maalintan oo ummadda Soomaaliyeed kuwada weyn. Waa maalin qarameed waay. Caqabadaha haysta macalimiinta wax yar ma ahan. Macalimiinta daruufo dhaqaalo, dowladdii burburkii Soomaaliyeed 1991-dii wixii ka dambeeyey, macalimiinta waxay ku shaqeeyeen isxilqaan. Dugsiyo private ah, kuwaan private lama dhihi kara, dugsiyo community ah isku yimid. Macalimiinta mushaaraad iyo isxilqaan, lacag la'aan iyo wax ay ku shaqeynayeen, maalin raashin yar la siiyo iyo maanta waxay soo gaareen wax yar oo $200 bisha loo tuuro. Macalimiinta Soomaaliyeed, Ilaaha barakeeyo, caqabado badan iyo duruufo adag ay ku shaqeynayaan.
Sidoo kale Ustaad Qadar waxa uu sheegay in macallimiinta Soomaaliyeed ay qaataan wax yar oo mushaar ah, sidaas darteedna ay ku soo shaqeynayeen ilaa iyo burburkii.
Macalimiinta Soomaaliyeed, duruufaha Soomaalida waxay dhahaa sadar muuqo su'aal ka dhan. Macalimiinta soo kabashada dalkeena Soomaaliyeed qayb weyn, qayb lixaad leh ka qaateen. Macalimiinta hadda wax mushaar oo aan dhihi karna ay ku shaqeeyaan ma leh, wax yar oo lacag yar oo 200 ah, 250 ah meelaha ugu fiican. Caqabado badana haysto dhanka caafimaadka, daryeelka guud oo laga rabay dowladnimada. Dugsiyada privateka ma xamili karaan, waa ogtahay. Wax aan lacagtaas yar oo intuu caafimaadka qabo oo ordaya maahane, wax kaloo dheeri ah dugsiyada laguma kabo. Horta wax dowlad la dhaho 7dii sano lasoo dhaafaa la arkayay imtixaanaadka national examka mase imtixaanaadka qaranka. 7dii sano lasoo dhaafay dowladda imtixaanaad qaran qaadaysay. Xaqiiqdiina waxay tahay hadda dugsiyada isku tegay iyo midoobyada iyo dalladihii waxaan ahayn oo macalimiinta u dhaqdhaqaaqo iyo hadda wax yar oo hadda agaasinka wax yar oo aan nolol yar ka dareemayno. Weli taariikhda maysa dhicin macalin in heer federaal macalin loo tababaro, iska daa xaquuqaad kale la helabe.
Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.